Bilaabo wararka laga helayo isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee SOS ee magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in shalay maqribkii lagu xaday canug yar oo duhurnimadii shalay ku dhashay isbitaalka. Dhacdadan ayaa waxa ay dad badan ku abuurtay mid naxdin leh, maadaama markaasi aanay horey uga dhicin isbitaalka SOS, sida wararka qaar aanu ku helnay. Agaasimaha isbitaalka SOS ayaa idaacadda Mustaqbal u sheegay in gabadha ilmaha yar xaday isku ekeysiineysay inay qosolka ilmaha dhalay ka tirsan tahay, sida waa qoyska ilmaha dhalay inay ka tirsan tahay, sidaasna ay u qaadatay ilmaha xilliga la kala maqnaa. Warkan waxaa faahfaahinaya Yaxye Maxamuud Maxamed.
Wararka laga helayo cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka SOS ee magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in shalay maqribkii lagu xaday cunug yar oo maalin ka hor ku dhashay cisbitaalka. Maxamuud Sheekh Axmed Maxamed oo ah awoowaha cunug shalay lagu xaday cisbitaalka SOS ayaa idaacadda Mustaqbal u sheegay in gabar uu wiilkiisa qabay cunug ay dhashay loogu xaday cisbitaalka markii ay umushay. Waxa uu sidoo kale sheegay in hooyada ay seexatay islamarkaana dadkii la joogay ay u baxeen salaadii maqrib, sidaasna lagu xaday cunuga yar. Gabadha cunuga laga xaday oo lagu magacaabo Naciime Maxamed Maxamuud ayaa jamcihii ku umushay cisbitaalka, waxaana hadda ay gashay koomo kadib markii ay maqashay in cunugeedii yaraa la xaday. Maxamuud Sheekh ayaa sheegay inaysan filanayn in cunuga loogu xadayo gudaha cisbitaalka, haddii ay ogaan lahaayeen ay ilmahooda ilaashan lahaayeen.
Wiilkaygaa dhalay Mustaf la yidhaahdo. Marka insha Allahu tacaala cunugaasi waxa waaye qadar Allah ku dhacday. Waxa waaye waxaan Ilaahay mataqaanaa qadarta Ilaahay lagama weyna, laakiin insha Allahu tacaala waxaa jirto hooyada cunuga dhashay waxaa la yidhahdaa Naciimo Maxamed Maxamuud. Cunugana mataqaanaa shalay wuxuu dhashay 5 saac oo jimcadii ah. Xaali maqribkiina waa la qaatay isbitaalka SOS gudihiisa lagu qaatay gabadha, ilaa haddana isbitaal gudihiisa taalaa, wayna xanuunsantahay, dhiigiyo ku kacsan magar. Gabadha qaabkay ku timid, gabadha waa lala joogay, hooyaa la joogtay oo Mustaf dhashay oo aniga mataqaanaa dumaashideeda. Waxaa ahayd waxay samaysay salaad maqribaa la gaaray, maqribay tukatay, maqribkay gashay, salaada maqrib markay gashay tanna qaadatay. Waxaa qaatay na lagu yidhi gabar yar oo dhuuban aa qaadatay. Inta muslima oo hooyo wax dhashay ka naxayso, gabadhaasi way xanuunsantahay, hadda koomay ku jirtaa. Waxaan rabaa, waxaan codsanayna inta muslimiina oo dadkaas dhiig bini aadan ku jiro oo islaamnimo ku jirto, walaa tan qaadataba haw adduunyada iyo aakhira way kala badan tahay. Waxaan rabnaa inay Ilaahay ka baqato, hooyadaas cunugeeda loo soo celiyaan codsanayna annaga.
Dhinacooda Mustaqbal Radio ayaa la xiriirtay agaasimaha guud ee cisbitaalka SOS, Doctor Dhaqane, waxaana wax ka weydiinay kiiskan shalay ka dhacay cisbitaalka uu agaasimaha uu ka yahay. Doctor Dhaqane ayaa sheegay in gabadha cunuga xaday shalay oo dhan ay la joogtay qoyska, islamarkaana ayeeyada cunuga la xaday ee salaada maqrib u dirtay markii ay cunuga qaadanaysay. Waxaa kaloo uu Doctor Dhaqane sheegay in qaybta cunuga lagu xaday ay tahay qaybta degdega, sidaas darteedna waardiyaasha aysan u fududaan inay baaraan qofka cunuga kala soo baxay qaybta degdega ee cisbitaalka.
Marka gabar qaybta joogtay waxay noo xaqiijisay hataa qoftaas inay maaragtay dadkan la joogtay oo cunuga wax ay ka hayso oo maxaan ku dhahay ii sheeg maalintii oo dhan ilaa maqribadii laga gaarayay canugaas ay la haysay oo mar iyada ay haysay, mar ay maaragtay dadka la joogtay oo sariirta qaybta ay jiifaan ay la fadhiday. Marka calaa kulli xaal adiga sidii ayaa canugtii ay maaragtay ku baxday oo lagu waayay. Marka wax garanaayana hadda ma naqaano oo maaragtay lama hayo cid taqaan. Ha dhowr ruuxa sariirta ilaa maxaan ku dhahay isheeg 12 sariirood miya ayaa ku jirta qolkiiba.
Waa gartay.
Marka dad badanaa sariirahana fuul ay wada ahaayeen, dad badanaa meesha joogay. Marka sidaas ay maaragtay ugu hoos bixisay maamadii canug. Haa, waxay ku dhacday weli maba la gaarin qofkan xilligiisa, xilligii bixitaanka weli lama gaarin oo warqadihii discharge-ka looma sameyn. Qaybta waxaa ku taalla qeyb oo emergency oo habeenkii ilmaha xanuunsan la keeno. Marka la yaab maaha marka qof oo qeybta emergency-ga canug kusoo daaweystay oo soo baxay. Marka lagama shakin calaa kulli xaal qofkan canuga caadiya iska wadatay, inay qaybta caruurta ka timid iyo inay qaybta maternity ka timid lama kala ogen.
Dhacdadan ayaa ah mid ku cusub magaalada Muqdisho in ilmo yar oo lagu dhalay cisbitaal la xado, waxaana dad badan ay ku abuurtay naxdin maadaama aanay hore ugu dhicin cisbitaalka in ilmo la dhalay la xado.
Galab wanaagsan, warka galab ee Raadiyaha Mustaqbal ayaad dhegeysanaysaane. Puntland, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa xalay ka degay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, isaga oo ku biiray madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Galmudug oo horey ugu suganaa Nairobi. Sida wararku sheegayaan, madaxweynaha maamulka Puntland Deni ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta, halkaas uu kulalmo kula yeeshay mas-uuliyiinta iyo madaxda shirkadda DP World. Imaatinkiisi Nairobi ayaa lagu sheegay inuu yahay shir uu la yeelan doono wakiilada beesha caalamka iyo shir gaar ah oo dhex mari doona madaxda Jubbaland iyo Galmudug oo ay xulufo yihiin. Wararka laga helaya Nairobi ayaa sheegaya in madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Galmudug iyo Jubbaland uu maanta shir gaar ah uga furmaya halkaas oo ay ku yeelan doonaan. Waxa ay sidoo kale wadajir ula kulmi doonaan wakiilada beesha caalamka iyo waxa loogu yeero deeqbixiyaasha Soomaaliya. Maamuladan ayaa dadaal ugu jira sidii ay taageero toosa uga heli lahaayeen beesha caalamka oo dhowaan ku dhawaaqday inay dib usoo cusbuunaysiinayso barnaamijyadii lagu la macaamili jiray maamul goboleedyada oo horey dowladda iyo maamul goboleedyaduba ay si gaar ah loola macaamili jiray. Khilaafka ragaadiyey dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa sabab u noqotay in dowladdu hakiso mashaariicdii horumarinta oo dowladdu siyaasadaysay, maadaama beesha caalamka ay dowladda federaalka Soomaaliya soo marsiin jirtay mashaariicda horumarineed iyo taageerada dhaqaale ee loogu talagalay gobolada dalka Soomaaliya.
Hagaag dhegeystayaal, markana madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu kulan la qaatay midooda ardayda jaamacadaha dalka isagoo xiran dharka ciidanka. Madaxweynaha ayaa usoo bandhigay ardayda uu la kulmay taariikhda uu soo maray dalka ee dhinaca waxbarashada, isagoo ku baraarujiyey inay dalkooda wax u qabtaan. Qaar ka mid a ardaydii kulanka fadhiday ayaa waxa ay soo dhoweeyeen kulankan, waxaana ay dalbadeen in la kordhiyo kulamada nuucan ah. Nuur Cabdiraxmaan Nuur ayaa qodobkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta Muqdisho kula kulmay midooda ardayda jaamacadaha Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo ayaa ardayda Soomaaliyeed kala hadlay horumarinta waxbarashada sare ee dalka iyo in ay helaan waxbarasho dhammaystiran. Madaxweynaha Soomaaliya oo xirnaa dareeska ciidanka militariga ayaa ardayda jaamacadaha dalka kula dardaarmay in ay ka shaqeeyaan dowladnimada Soomaaliya, waxaana uu ballan qaaday in uu ka caawin doono waxyaabaha hagaya ardayda dhigata jaamacadaha dalka.
Aniga waxaan idin siin karaa maapkii, qariiradii yaan idin siin karaa, road mapki yaan idin siin karaa, laakiin xooggii waa idinka. Xooggii rabay bacdamaa idinka inaydan fursad u helin inaad heshaan iskool lacag la'aana, inaydan fursad u helin jidad wanaagsan oo nadiif ah oon jajabnayn, ee inaydan fursad u helin, aydan fursad u helin Soomaaliya oo sharaf iyo xurmad adduunka ku leh, aydan fursad u helin adduunka oo dhan intay yimaadaan tourism, dalxiis u yimaadaan oo ay daawadaan Soomaaliya, ma garateen? Aydan fursad u helin ciidan xoog leh oo lagu tilmaamo libaaxyada Afrika oo ciidanka ugu xoog badana, aydan fursad u helin dad qab leh oo soomaalinimadu ay sarrayso oo aaminsan in uu ka wada wanaagsan yahay adduunyada inta kale waa laga wanaagsan. Meesha hadda qabkii uu jabay oo qof walba hadda wuxuu leeyahay our international community, wuxuu fiirinayaa qof kale inuu wax u qabto. Meeshaas waxaa maqan doorkiinaa maqan. Marka doorka dhalinyarada ayaa maqan. Waa laga yaabi karay sidaa sheegteen inaysan jirin dowlad idin dhiirigelisa, laakiin hadda waa haystaan dowlad idin dhiirigelisa. 20 sano soo socota burburkaan inaad kusii jirtaan idinka, 20 sano soo socota carruuraha dhashaan meesha aad soo marteen iyo meel ka daran oo ka dhib badan inay maraan, iyo hadda inaad u istaagtaan.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah ardaydii ka qayb gashay kulanka ayaa ka hadlay dareenkooda iyo waxyaabaha ay kala hadleen madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale waxay ka hadleen ardaydan hadafka iyo ujeedka ay ka leeyihiin midowda ardayda jaamacadaha dalka.
Maanta waxaan qabanay kulan weyne ay soo qabanqaabiyeen Midowga Ardayda Qaranka Soomaaliyeed oo aanu kula qaadanaynay madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulanka waxaa kasoo qayb galay 55 jaamacadood guddoomiyaashooda iyo xubno kale oo ka tirsan ardayda qaranka Soomaaliyeed. Madaxweynuhu kelimad qurux badan oo dhiirigelin iyo wadaniyad ah ayuu noo soo jeediyey, waxaana uu nooga sheekeeyey halka horumarka dowladnimo maraya, halka la tiigsanayo.
Wuxuu nagula dardaarmay sidii aan uga shaqayn lahayn horumarka mustaqbalkayaga iyo ka caruurtayada.
Waxaan ka mid ahay ardayda ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya oo ku faraxsannahay maanta inaan kasoo qayb galo midooda ardayda Soomaaliyeed ee maanta shirkoodii qiimaha badnaa. Waxaan u mahad celinayaa dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo maanta nagala qayb qaatay barnaamijkani aadka u quruxda badan oo aadka u qiimaha badan. Run ahaantii, intuu hadalka waday madaxweyne Farmaajo waan ilmeeyey. Waxaan ku ilmeeyey sabab oo ah waxaan dareemay inaan ahay ardayad Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Waxaan dareemay inaan haysto qof i dhiirigeliya.
Ardayda Soomaaliyeed ayaa la kulma caqabado kala duwan oo ay ugu horeyso helidda waxbarasho dhammaystiran, waxaana madaxda dowladda Soomaaliya dhowr jeer kulamo ay la qaateen ardayda Soomaaliyeed ay ku celceliyeen inay ka shaqayn doonaan horumarinta waxbarashada Soomaaliya, balse taasi ma muuqato mid ka soo naasacdaatay madaxda dalka oo ay ku horumarinayaan waxbarashada sare ee dalka.
Waa uu mahadsan yahay wariyahayaga Nuur Cabdiraxmaan Nuur. Ciidamada booliiska dalka Maraykanka ayaa ku dhawaaqay inay gacanta ku dhigeen nin ka mid ah koox Ilhaan Cumar ugu hanjabtay inay dili doonaan, kaasi oo ah cunsuri ay ku weyn tahay nacaybka dadka soo galootiga ah. Ninkan ayaa laga helay eedeymo kala duwan oo ah in uu maleegayo weeraro lagu qaadayo dadka Islaamka ah. Booliisku waxa ay sheegeen in la qabtay ninka kadib markii uu cod fariin ahi uu u diray xubno ka mid ah xisbiga Dimuquraadiga, islamarkaana uu u sheegay in uu dili doono xildhibaan Ilhaan Cumar. Eedeysanahan oo ah 49 sano jir waxaa lagu magacaabaa John, kaas oo lagu eedeeyey inuu cod fariin ah oo hanjabaad ah u diray Ilhaan Cumar iyo weliba Rashiida oo ah haweenka Muslimka ah oo ku jira xisbiga Dimuquraadiga. Booliiska Maraykankana waxa ay sheegeen in sharciga la marsiin doono, islamarkaana saacadaha soo socda uu ka soo muuqan doono maxkamad.